Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan Hufan Media. Taariikhdu saaka waxay ku beegan tahay 3da bisha Disembar, bisha ugu dambeysa ee sanadkan 2025. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkeenna waxaa ka mid noqon doona Villa Soomaaliya oo mar kale qaadaysa tallaabo kale ee ay ku fashilayso shirka ka dhacaya magaalada Kismaayo. Waxyaabaha shirkaas ee Villa Soomaaliya u fashilayso ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale wararkeenna waxaa ku jiri doona oo qaybka ah Madaxweyne Farmaajo waxa uu wadaa ololo kale oo uu mar kale dalka dib ugu soo noqonayo. Waxa uu la kulmayaa saraakiisha ugu sarreysa militariga ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha ciidamadaasi uu kala hadlay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale intaynu ku guda jirno tibinteennan saakay, waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Villa Soomaaliya waxaa ka dhacay kulan albaabada ay u xiran yihiin, kaas oo ay kulan gaar ay la yeesheen xildhibaanada uu ka soo jeedo ama xildhibaanada beesha Gaaljecel iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibada aynu jecelnahay oo haddii aad nagu cusubtihiin halkan subscribe soo dhaha, share gareeya muuqaalka soo meel fog u gaaro. Mahadsanidin. Waayahay, aynu ku bilowno. Villa Soomaaliya ayaa waxay haatan qorsheynaysaa in mar kale ay fashisho ama ay fashil ka dhigto shirka lagu wado inuu ka dhaco magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka maamulkaasi Jubbaland ee ku meel gaarka waa Kismaayo. Shirkaas waxaa ka qayb geli doona madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, qaar ka mid ah madasha samato bixinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Kulankan kulankii ka horreeyay waxa uu ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyadoona halkaasi lagu soo dhisay golaha mustaqbalka Soomaaliya, taas oo loogu doonayo in xilkan looga qaado, sidoo kalena doorashooyinka laiskala meel dhigo. Waa doorashooyinka soo socda ee 2026. Shirkan ayaana inta badan diiradda lagu saari doonaa waxa uu wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ah doorashooyinka qof iyo codka ah, taas oo aan loo dhammayn. Shirkan ayaana inta ugu badan waxaa ka qayb geli doona mucaaradka miisaanka kuwooda ugu culus, waxaana ka mid ah madaxweynihii hore ee ku-meelgaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Xuseen Rooble, sidoo kaleeto madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo isna khilaaf adag kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa haatan qorsheeda ugu weyn waxa uu yahay inay fashisho shirkaasi, maadaama shirkaasi indhaha caalamka ay ku hayaan, sidoo kalena dadyow fara badan ay ka dhowr sugayaan waxa ka soo bixi doona shirkaasi. Villa Soomaaliya ayaa toddobaadka soo socda waxa ay qorsheynaysaa in magaalada Garbaharey ay u dirto wafdi sare kuwooda ugu cuslaa, iyagoona halkaas u gaaraya dhismaha maamulka cusub. Khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa haatan cirka isku sii shareeraya, waxaana dhowaan soo baxaya warar sheegaya in Villa Soomaaliya ay qorsheynayso dhismaha maamul cusub. Garbaharey hore waxaa gaaray ciidamo gaaraya kuwa nabad sugidda Soomaaliya oo ka badan 50, kuwaas oo la doonayo in ay amniga sugaan. Waxaana halkaasi ku wajahan wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Villa Soomaaliya ayaa waxay qorsheynaysaa in ay mar kale halkaasi ay ka daafurto arrimaha doorashooyinka iyo in maamul cusub halkaasi ay ka garab dhisto, laakiin lama hubo. Xogaha la helayo waxay sheegayaan in Villa Soomaaliya qorshaha ugu weyn ay tahay in maamulka Axmed Madoobe ay gebi ahaanba iska dhaafto, sidoo kalena maamulkaas cusub ay dhisto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtiga ayaa ku socda, waxaana haatan uu ka dhabaynayaa sidii shirkaasi mar kale loo fashili lahaa. Waxaa shalay halkaasi gaaray safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, waxa uuna fariin uu ka siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud haatan uu wadaa ololo uu shirkaasi uu ku baabi'in karo.
Sidoo kale madasha samata bixinta ayaanan la ogeyn in shirkaasi ay ka qaybgalayaan iyo in kaleeto, maadaama dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan culays ay saarayso maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya uu kaga baxay ballantii, maadaama horey halkaasi wadahadal uu u dhex maray isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi waa laisku fahmi waayey, laakiin wuxuu qorshuhu ahaa in mar kale dib laiskugu soo noqdo, laakiin waxaasoo idil waxaa meesha ka saaray shirka lagu wado inuu ka furmo magaalada Kismaayo. Mucaaradka oo uu hogaaminayo Sheekh Shariif oo la magac baxay madasha samata bixinta iyo sidoo kaleeto maamulka Puntland ayaanan iyagu aanan la ogeyn waxa ay kaga dhawaaqi doonaan magaalada Kismaayo. Haddii shirkaasi uu baaba'o ama gebi ahaanba uu baaqdo, waxay noqonaysaa in Villa Soomaaliya tallaabadii ugu cusleed oo ay ku guulaysatay inay ku xakamayso shirka mucaaradka. Horey mucaaradka waxay doonayeen in banaanbaxyo ay ugu qabsadaan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrintaasi ka soo horjeesatay. Villa Soomaaliya qorshaheeda ugu weyn haatan ee Garbaharey wuxuu yahay in ciidamo badan inay halkaasi geyso iyo in sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya in halkaasi ay u dirto. Toddobaadka soo socda ayaana laga dhowr sugayaa xildhibaanada iyo wasiirada halkaasi ku wajahan. Wafdi hordhac u ah safarka ayaa waxaa wufuudan waxaa halkaasi hore u gaaray ciidamo sugaya ammaanka, kuwaas oo ka tirsan taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Maamulka Jubbaland waxay ka dhaga adeegtay qorshayaal iyo dalabyo ay hordhigtay Villa Soomaaliya, waxayna haatan doonaysaa in madasha samata bixinta iyo sidoo kale maamulka Puntland inay kaashato si meesha loo dhaafiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan ka furmi doona magaalada Kismaayo ayaanan la ogeyn in uu baaqanayo iyo in uu sidii loo qorsheeyo uu dhacayo, laakiin Villa Soomaaliya ayaa ku rajo weyn in shirkaasi gebi ahaanba ay burburiso, sidoo kalena albaabada laisugu dhufto. Haddaba waxaa la isweydiinayaa sida maamulka Jubbaland looga hor istaagi karo in shirkaasi Kismaayo uu ka qabsoomo. Markii intaas aynu kaga soo gudubno shirka Kismaayo iyo fashilka Villa Soomaaliya ee qorsheynayso, markaan haddii aynu eegno madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu la kulmayaa saraakiil ugu sarreysa saraakiisha ciidamada xoogga dalka, kuwaas uu kala hadlayo sidii wakhtiga caadiga ah ay ku dhici lahayd doorashada. Saraakiisha uu la kulmay ayaa inta badan waxa uu kala hadlayaa sidii dalkan doorasho loo wada dhan yahay ee ugu dhacdo dalka. Farmaajo tan iyo markuu dib ugu soo laabtay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho waxa uu wadaa olole xooggan, ololahaas oo ugu jiro in doorashadan dalkan ay ka dhacdo mid la wada ogol yahay loona laabto tendhada Afisyooni. Farmaajo waxa uu haatan ballanqaad u sameeyey saraakiisha ciidamada qaarkood, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haatan uu doonayaa in xilka qaadis uu ku sameeyo qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa militariga Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haatan xusay in uu doonayo in mar kale talada dalka dib ugu soo laabto, waxaana ololihiisan uu ka wadaa gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan Miranaayo. Waxyaabaha ka soo kordha saraakiisha uu la kulmayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii aynu markaynu eegno dhinacaas iyo Yaaqbir Weyne, wararkii ugu dambeeyey ka soo baxaya waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay weli ku raad joogaan sidii gacanta ay ugu soo dhigi lahaayeen maleeshiyaad hubaysan, kuwaas oo dilal ka geystay qaybo ka mid ah Yaaqbir Weyne, Dudumay iyo sidoo kale Wallaweyne. Xildhibaanada ka soo jeeda beesha Gaaljecel ayaa waxa ay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ugu weyn oo ay kala hadleenna waxay tahay sidii xiisadan loo dejin lahaa loona qaboojin lahaa, maadaama Koonfur Galbeed iyo sidoo kale beesha Gaaljecel khilaafkooda uu cirka isku shareerayo. Sidoo kale maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa kol hore waxay sheegtay in mas'uuliyiin iyo sidoo kale xildhibaano ay ka qayb yihiin hurinta colaadahan haatan ka soo cusboonaaday qaybo ka mid ah Yaaqbir Weyne iyo sidoo kaleeto Dudumay iyo Wallaweyne.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay xildhibaanada beesha Gaaljecel waxay kaga wada hadleen sidii xiisadan loo damin lahaa iyo in maleeshiyaadkaas hubaysan hubka loogu dhigi lahaa, sidoo kalena loo cafin lahaa. Ilaa iyo haatan waxba rasmi ah kama soo bixin, laakiin warar baraha bulshada lagu baahiyey ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka codsadeen xildhibaanada beesha Gaaljecel in la dejiyo xaaladda haatan ka soo cusboonaatay qaybo ka mid ah Yaaqbir Weyne Dudumay, iyadoona aanooyin qabiil halkaasi lagu dilay dad badan. Waxyaabaha ka soo kordha kulanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale beesha Gaaljecel xildhibaanadooda iyo saraakiisha uu la kulmayo Farmaajo iyo qorshaha Villa Soomaaliya ay ku fashilayso shirka ka dhacaya magaalada Kismaayo, waxyaabaha ka soo kordha halkan ayaan idinkula wadaagayaa. Saaxiibada aynu jecel lahayo, muuqaalka la gareeya, share gareeya, subscribe na soo dhaha si uu muuqaalkan meel ama janaalkan meel dheer u gaaro. Mahadsanidin.